Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddida howlaha guud iyo ganacsiga si ay usoo jeediyaan warbixintoodii.
Waxaan salaamaynaa dhammaan guddoonka baarlamaanka, ugu horreeya guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdullahi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta joogta maanta kalfadhigan. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan fadhiya saaka hortiina warbixinta ka jeedinaya guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Puntland. Ujeeddadu waa warbixinta guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada, iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka shaqe ee ku cad qodobka 64aad farqadiisa lixaad iyo qodobka toddobaad dastuurka Puntland iyo qodobka 62.7 ee xoroosaadka golaha wakiilada, waxay korjoogteyn iyo kormeer ku sameeyeen hay-adaha dowladda ee guddigu u qaabilsan yahay golaha wakiilada. Waxaana guddigu idinka soo diyaariyey warbixintan soo socota. Guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Puntland waxaa hoos yimaada oo ay korjoogteyn ku sameeyaan tiro wasaarado iyo hay-ado dowladda Puntland, waxaana ka mid ah wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka dembiyada badaha, hay-adda waddooyinka ee Puntland iyo guddiga qandaraasyada Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadka loo xilsaaray, waxay korjoogteen ku sameeyeen hay-adaha kor ku xusan. Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Waxqabadka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta intii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhigii 44aad iyo kalfadhigan 45aad, waxay wasaaraddu dhammaystirtay qorshaha magaalaynta caasimadda Garowe ama Garowe Town Plan wejigiisa labaad, kaasoo laga sameeyey dhanka koonfureed ee magaalada masaafo dhan 4 kilomitir oo dherer ah iyo 2 kilomitir oo ballac ah. Celcelis ahaan waddooyinka la sameeyey waxay noqonayaan 95 kilomitir. Waxay wasaaraddu ka wadaa mashruuca JPLG 9 degmo, waxaana mashruuca u qabsoomay 80% shaqadii loo qorsheeyey, kuwaasoo kale ah 11 waddo, 9 iskuul, 3 waddo oo solar la geliyey, 4 xarumo caafimaad iyo 3 hool, 2 xarumo oo dadweynaha ah. Dhammaanna dhismayaashaasi waxay ka socdaan 9ka degmo. Waxaa wasaaraddu turjuntay dalabka ruqsadda dhismaha dhulka. Waxaa wasaaraddu sidoo kale turjuntay xeerka habraaca dhismaha Puntland. Waxaa wasaaraddu turjuntay dukumentiga qandaraas bixinta dhismayaasha Puntland. Waxaa wasaaraddu u soo gudbisay golaha wakiilada xeerka maaraynta magaalooyinka Puntland. Waxaa wasaaraddu iyadoo kaashanaysa shirkadda CCECC ku samaysay waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso, qiimeyn ku samaysay waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso ee roobabku gooyeen, waxaana la filayaa in shaqa ka bilaabanto dhowaan. Waxaa tirakoob lagu sameeyey shaqaalaha wasaaradda iyo goobaha ay ka kala shaqeeyaan, waxaana lagu jiraa sidii loo heli lahaa shaqaale kooban oo tayo leh. Waxaa wasaaraddu kormeerid ku samaysay waddooyin ka kala socda gobollada kala duwan, sida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah mashruuc isku tashi ah, waddada Galgala oo 7 kilomitir ah iyo waddada Lafagorayo oo 5 kilomitir ah oo ay waddo hay-adda Tisbalas. Caqabadaha guddigu ku arkay wasaaradda intii uu ku sameynayay kormeerka ka jira wasaaradda howlaha guud waxaa ka mid ah: waxaa jira jahwareer shaqo oo u dhexeeya wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka ee Puntland, ee Puntland Highway Authority.
Xogay shaqadooda waxaad moodaa mandate-koodu inuu isku yaro khaldan yahay. Waxaa muuqata habacsanaan dhanka daryeelka iyo ka warqabka waddooyinka. Waa ogtiin waddooyinka Puntland waxay ilaa 10kan bilood iyo ka horba waxaa ku jiray dayac badan oo weli aan wax badan laga qaban. Ka warqab la'aanta waddooyinka iyo dayaca ka muuqda waxay sababtay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Dhanka maamulka gaadiidka dawliga ee ga'da'da gaadiidka loo yaqaano, waxaa ka muuqata inaan loo maamulin si sax ah dhanka diiwaangelinta iyo dayactirkooda. Mashruuca waddada Ceeldaahir Ceergaabo ayaan isagana guddigu kormeer ku tegey. Mashruucan oo bilowmay 1dii bishii 10aad ee sanadkii 2016kii. Bilowgii mashruucan waxaa loo qeybiyey laba qaybood: qaybta caratuurka ama qaybta koowaad oo loo qeybiyey qaybta caratuurka ahayd iyo qaybta saaridda laamiga. Waxaa dhammaaday qaybtii caratuurka ahaa ilaa Hadaaftimo, waxaana guddigu qorsheeyey in qaybtan lagu bilaabo daamurka ilaa inta caratuurka uu gaarayo, ilaa inta caratuurkaas laga dhammaynayo Ceeldaahir ee Hadaaftimo. Waxaana loo qorsheeyey in la saaro laami cabir ahaan ah 50 milimitir ah uu yahay dhumuciisu, ballac ahaanna waddadu ay noqonayso 9 mitir oo ballaca. Marka guud ahaan la dhammaystiro waddada Ceeldaahir Badhan, waxay intaas noqonaysaa 125 kilomitir. Ceeldaahir Hadaaftimo aan dhihi lahaa 125 kilomitir. Wejigan oo lagu qiyaasay inuu ku kaco $9 milyan. Kharashka guud ee ku baxaya mashruuca wejiga koowaad ee Ceeldaahir Baran 90 kilomitir oo lagu qiyaasay inay ku baxayso $15,580,268. Wejiga labaad ee Baran Ceerigaabo oo 130 kilomitir ah waxaa ku baxaysa 20,006,386. Wadarta guud ee mashruucan hadduu dhammaystirmo la rajaynayo inay ku baxdo $35,640,654. Caqabadaha shaqo ee mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo nooga muuqday guddi ahaan markaan indhaindhaynay waxaa ka mid ah mashruuca oo ku socda hab isku tashi ah. Inta badan waxaa ku dhaca kala go' dhaqaale oo mashruuca ku leh saamayn taban. Mashruucu siduu u socdo ayaa waxaa kala go' baa dhacaya ama maaragtay hoos u dhac baa imanaya xaggii dakhligii lagu dhisaayey. Mashruucan oo ah mashruuc baaxad weyn, muhiimad guudna u leh Puntland, ayna ku baxayaan dhaqaale aad u fara badan. Waxaan gebi ahaanba tegin oo ka intuu shaqaynayay ka howlgelin hantidhowrka guud. Waxay noo sheegeen guddigu haddaan weydiinay inay marnaba uu guddiga hantidhowrka guud ee Puntland uu fiiriyey sistamkooda xisaabeed iyo si ay u shaqeeyaan. Waxay sheegeen intaa mashruucaas uu shaqaynaya 2016 soo bilowmay marnaba inaan hantidhowrka guud ka howlgelin. Taana waxa weeye waa cillad uu leeyahay hantidhowrku, maadaama iyagu ay shaqadan ay lahaayeen. Mashruuca ayaa wuxuu si toosa u hoos tagaa madaxtooyada Puntland, taasoo inta badan ay cabasho ka muujiyaan hay'adaha u qaabilsan Puntland waddooyinka, sida wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda waddooyinku. Labaduba waxay u arkaan xogay shaqada halkaa ka socota inaanay wax kormeera iyo ka warhayn aanay badan aanay ku lahayn. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Waxqabadka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Wasaaraddu waxay guud ahaan gacanta ku haysaa garoomo dhowr ah. Waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa xaaladda shaqo ee garoomada Puntland guud ahaan. Garoonka Boosaaso. Guddiga waxa uu kormeer ku tegey garoonka Boosaaso si uu ugu kuurgalo shaqada garoonka. Waxaan kulan la yeelanay wasiirka, waxaana kormeer ku samaynay qeybaha kala duwan ee garoonka. Garoonka waxaa la rajaynayaa inay maalgelin horumarineed uu ka helo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi. Mashruucan oo ah mid dhaxalgal ah haddii uu u fulo sida loo qorsheeyey. Maalgelinta waxay ka kooban tahay dhisme laba terminaal oo casri ah, ballaarinta runwayga oo lagu darayo 1200 oo mitir oo dherer ah iyo 1000 mitir oo nalal ah si uu u shaqeeyo habeen iyo maalinba. Waxaa kaloo ku jira maalgelinta taawarka diyaaradaha laga hago iyo radar casri ah. Heshiiska weli lama kala saxeexan, waase isafgarad ama MOU uu taagan yahay. Waxaa garoonka Boosaaso la geeyey laba bas oo casri ah oo nooca garoomada caalamiga ah.
Waxaa heer gabagaba ah maraysa dib u habaynta iyo casriyeynta VIP-da hoolka garoonka oo loo kala qaybiyey qaybta madaxda sare u gaar ah, qaybta si gaara iyagana madaxweynaha uu isticmaalayo iyo qayb dadka kale ee muhiimka ay isticmaalayaan. Dhowaan ayaana la gebagabaynaya. Waxaa garoonka lagu xiray qalabka saadaasha hawada, meteorology systemka casriga oo nooca garoomada caalamiga ah ay isticmaalaan, taasoo qayb ka qaadanaysa in cimilada garoonka mar kasta lala socdo heerka ay marayso. Waxaa silig ama wareeg lagu wareejiyey baakinka baabuurta ee garoonka, kaasoo qayb weyn ka qaatay amniga guud ee garoonka. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha amniga terminaalka ee garoonka, kaasoo kor u qaadaya amniga dadka dhoofayaasha ah. Waxaa wasaaradda warbixin nagu siisay in garoonka la rajaynayo in lagu wareejiyo shirkad maamuli doonta, shirkaddan oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa isbeddel lagu sameeyey maamulka garoonka oo waxaa loo magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen cusub, iyadoo ujeeddada ahayd in la dardargeliyo shaqada airport. Garoonka Garowe waxaa ku tagnay garoonka Garowe kormeer isagana. Waxaa garoonkan ka degaysay muddaba diyaaradda caalamiga ah Ethiopian Airline oo awal 4 maalmood ka degaysay, 3 maalmood ayaa hadda waxa weeye waxay uga degi doontaa insha Allahu tacaala si joogta oo maalinle ah. Waxaa garoonka la keenay shaqaalaha towerka oo u kala baxa qaybaha kala duwan ee kala ah ATC-da iyo IS-ka iyo marshalska iyo medka, kuwaasoo tababar caalamiya haysta. Kuwaasoo waxaa lagu soo tababaray hagidda diyaaradaha caalamiga ah. Si badqabka diyaaradaha loo ilaaliyo, waxaa kor loo qaaday oo la badiyey baraha kontaroolada ee dadka lagu baaro. Waxaa garoonka laga hirgeliyey xarun caafimaad degdega ama first aid. Waxaa garoonka lagu soo kordhiyey diyaarado cusub oo nooca jetka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Halla Airways iyo Saacid Airways. Waxaa tababar amniga ku saabsan oo dhammaystiran la siiyey shaqaalaha garoonka Garowe iyo kuwa garoomada kaleba si amniga garoomada Puntland kor loogu qaado. Waxaa garoonka Garowe lagu sameeyey qiimeyn amni, security assessment, oo shirkad Maraykan ay samaysay oo magaceeda la dhaho Fallen Frontier Solutions, waxayna runtiina ay u soo jeedisay ammaan sida ay hadda howlo u socdaan. Waxaa garoonka loo iibiyey gaari dabdamis ah iyo booyadiisii. Waxaa la qaatay shaqaale dabdamis oo garoon ka shaqaynaya oo tababar sare la siiyey. Garoonka Gaalkacyo waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runwayga garoonka ama gegida diyaaraduhu ay ku ordaan ee garoonka Gaalkacyo 2 kilomitir indhan. Waxaa la xaliyey hoosu dhicii dhanka diyaaradaha ahaa ee garoonka ka jiray, iyadoo isbeddello ay wasaaraddu ku samaysay suuro gelisay in duulimaadyadii mar kale si xawli ah u bilowmaan, iyada oo garoonka Gaalkacyo maanta yahay garoonka labaad ee ugu duulimaadka badan Puntland. Garoonka koowaad waa Garowe, garoonka labaadna waa Gaalkacyo xagga dadka ka baxaya ama passengerska ka baxaya.
La kulanay.
Waxaan la kulannay shirkadda diyaaradaha ee maamusha garoonka si aan u ogaano caqabadaha ka jira garoonka una xallinno si wada jira. Waxaa gaari yar loo iibiyey maamulka garoonka Gaalkacyo oo ay iyagu u isticmaalayaan shaqada. Waxaa garoonka ka hawl bilowmay diyaarado cusub, kuwaasoo kor u qaaday shaqadii garoonka. Garoomada Badhan iyo Qardho. Waxaa garoonka Badhan laga qabtay shaqooyin kooban si loo fududeeyo shaqada garoonka. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey garoonka Qardho, gegada diyaaraduhu ay ku ordaan. Tirakoobka dhoofayaasha guud ahaan ee garoomada Puntland Julay bishii toddobaad ilaa bishii tobnaad. Dhoofayaasha Julay waxay ahaayeen 5689 qof. Dhoofayaasha bishii sideedaadna waxay ahaayeen 5784. Bishii sagaalaadna waxay ahaayeen 5503. Bishii tobnaadna waxay ahaayeen 5126. Wadarta guud ee labada kalfadhi dhexdooda Puntland ka baxay waxay ahaayeen 22,102 qof. Caqabadaha shaqo ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Guddigu wuxuu ogaaday garoonka Boosaaso inay ka jirto dhib badan Dhin badan ayaa ka jirta lagala kulmaa waddada ayraboorka dhexdiisa ah oo noqotay mid waddo raf ah oo runtii ayraboorka dhexdiisa aad u dayac badan uga muuqdo. Waxay ka cabanayaan shirkadaha duulimaadka kharash badan oo si gaara u saaran ayraboorka Boosaaso. Waxaa gacanta ku haya shaqada ayraboorka guud ahaan shirkado gaar loo leeyahay oo lacago badan ka qaada dhoofayaasha iyo shirkadaha duulimaadka, isla markaana aan haysan qalab ku filan oo hawsha ay ku fuliyaan. Waxaa jira shirkado bareefada oo ayraboor ka howlgala oo lacaga ka qaada shirkadaha duulimaadka. Shirkadaha duulimaadkuna way ka cabanayaan, macaamiisha intooda badanna way ka cabanayaan adeeggii la rabay oo shaqadan ay ku qabanayeen iyo maa qalabkii ahaana oo aad uma diyaarsana, caqabad baa ka jirta. Waxaa jira kharashyo soo noqnoqda oo laga qaado shirkadaha duulimaadka, sida in laga qaado kharashka cagadhigashada ama landing fee-ga diyaarad isu maraysa in ka badan laba garoon oo Puntland meel walba lagaga qaado landing fee. Taasna culays waxay ku keenaysaa diyaaradda iyo kharashkeeda. Wasaaradda Gaadiidka Badda, Dekedaha iyo ka hortagga dembiyada badda. Guddiga Howlaha Guud, Ganacsiga iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha waxaa kormeer shaqo uu ku tegey dekedda Boosaaso. Guud ahaan shaqada dekedda waa iska caadi, hase ahaatee waxaan weli hirgelin mashruucii horumarinta dekedda Boosaaso, kaasoo aad mooddo inuu muhiim u ahaa sii socodka shaqada dekedda. Caqabadaha shaqo ee Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha iyo kahortagga dembiyada. Kormeerku guddigu ku tegay wasaaradda dekedaha waxa uu ku soo arkay caqabadahan soo socda. Wasaaradda ayaa shaqadeedii dhinaca howl socodsiinta waxaa la wareegtay shirkadda dhisaysa dekedda, caqabadan oo jirtay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaad mooddaa wasaaraddu dhinaca boolisiga maahee shaqada operationka dekedda inaanay waxba ku lahayn oo ay shirkaddaas gacanta ku hayso. Waxaa carro buuxisay baakinkii ay ku soo xidhan jireen doonyaha iyo maraakiibta. Ciid baa ku soo guurtay waanay soo buuxsantay. Waxaa gaadiidka qaar lagaga soo daabulaa badeecadaha badda dhexdeeda, maadaama ay adkaatay inay soo galo gaadiidku siduu u soo geli jiray ciidda soo buuxisa awgeed. Diyaaradaha doonyaha sida tanka badan doonyo kale ayaa loo diraayo, waxaa lagu soo loodgareeyaa badda dhexdeeda si loo soo fududeeyo oo ay u soo xidhato, maadaama ay levelka ciiddu uu aada u sarreeyo. Waxaa degay taaggii lagu soo xiri jiray maraakiibta muddo laga joogo 2 sano, taasoo dhib ku ah soo xirashada maraakiibta. Taaggii lagu soo xidhi jiray maraakiibta oo ay ku soo geli jireen marsada ayaa degay, ilaa iminkana waxa weeye wax badiila oo loo sameeyey ma jirto. Waxqabadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, waxay wasaaraddu u qabsoomay shirkii maalgashiga ee Puntland, Puntland Investment Forum. Waxay wasaaraddu dib eegis ku samaysay sharciga maalgashiga Puntland. Waxaa wasaaraddu dardargelin ku samaysay xafiisyada gobollada Mudug iyo Karkaar. Waxaa wasaaraddu kulamo la yeelatay ganacsatada Puntland, iyadoo laga arrinsaday habsami socodka ganacsiga iyo caqabadaha haysta. Waxaa wasaaraddu waaxdeeda tayadhowrku fulisay baaritaano lagu ilaalinayo tayada badeecadaha soo gala dalka, iyadoo la qabtay lana gubay badeecado kala ah calaf gaadhaya 800 oo kiish, sarreen gaadhaya 150 kiish iyo baasto 200 oo kartoon, badeecadahaas oo aan isticmaalkooda ku habboonayn
Dadka dunyada iyo deegaanka.
dadka, dunyada iyo deegaanka. Qorshayaasha wasaaradda ee bilaha soo socda ay noo soo gudbisay waxaa qabashada asbuuca carwada ganacsiga oo ka dhacaysa Boosaaso, hirgelinta nidaamka casriga ee bixinta shatiga ganacsiga oo ay samaynayaan online registration ama si online in loo diiwaangeliyo, qabashada doorashada rugta ganacsiga Puntland, dhammaystirka qorshaha kastamka Tuurdibi, hirgelinta xarumo cusub iyo xafiisyo cusub oo tayadhowrka badeecadaha Puntland, diyaarinta xeerka shirkadaha, siyaasadda maalgashiga iyo xeerka xuquuqda lahaanshaha hantida ee intellectual property right law. Waxaan kaloo guddigu booqday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Guddigu wuxuu kormeer shaqo ku tegey xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, halkaas oo aan kula kulannay maamulka rugta, ayna nooga warbixiyeen shaqada rugta. Shaqada rugta guud ahaan waxaa ka muuqday habacsanaan baahsan oo dhanka shaqada ah.
Ma jirin wax shaqo ah u qabsoomay rugta dhowaanahan marka laga reebo casumaado ka qaybgal shirar oo ay heleen. Sidoo kale ma jirin wax qorshayaal ah oo hor yaallay rugta marka laga reebo bandhig ganacsi oo ay qorsheynayeen inay qabtaan sanadkan gudihiisa. Caqabadaha shaqo ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland: waxaa gebi ahaanba aanay helin rugtu lacagihii cudhaadha ahayd ee saarnayd badeecadaha ka soo dega dekedda Boosaaso. Waxay dhaaftay rugtu xilligii doorashadeeda ay dhici jirtay, taasoo aad mooddo inay qayb ka tahay habacsanaanta shaqo ee ka muuqata. Tala soo jeedinta guddiga ee ku saabsan shaqadaas ee labada kalfadhi u dhexaysay ee wixii uga soo baxay, waxaan soo jeedinaynaa guddi ahaan: waa in la helo xeer nidaamiya oo u dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka BHA. Waa in hay-adaha ku shaqada leh waddooyinka loo yeero oo wax laga weydiiyo dayaca ka jira waddooyinka. Waa in la helaa xeerka maamulka iyo maaraynta gaadiidka dawliga ah ee ga'daada oo aad moodid in sidii waxaan cidi lahayn loo isticmaalo. Waa in mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo loo qareemo si uu u dhammaado loona gaaro yoolkii waddada, isla markaana handidhowrka uu sameeyaa baaritaanada iyo dabagalka looga baahan yahay. Waa in la mideeyaa kharashaadka laga qaado garoomada Puntland, islamarkaana la tixgeliyo diyaaradaha isu mara in ka badan hal garoon oo Puntland ah hal duulimaad gudihiis. Waa in shirkadaha ka howlgala garoomada dib u eegis lagu sameeyaa khidmadaha ay qaadaan iyo qalabka ay ku howlgalaan. Waa in la helo taaggii ay ku soo xiran jireen maraakiibta. Sidoo kale waa in wasaaradda wax laga weydiiyaa sababta ay carrada buuxisay baakinka ay iga howlgeli weyday, wasaaradda dekadu ay uga howlgeli weyday. In hay-adda BHA la howlgeliyo lana siiyo dhaqaalaha kaga maqan wasaaradda maaliyadda si ay u gudato shaqada baaxadda leh ee waddooyinka. Waa in la bixiyo lacagtii cudhaadha ahayd ee guddiga qandaraaska iyo iibka ay ku lahaayeen qandaraasyada Puntland, lana weydiiyo wasaaradda maaliyadda sababta cudhaadhahan ay u baaqdeen. Waa in laga shaqaysiiyo sharciga wadamarista ee fadhiidka si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Waxaa ku saxeexan warbixintan guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha: Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Siciid, guddoomiye ku-xigeen Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi, Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin ku baraarujinayaa hay-adda waddooyinka, maadaama ajenda ay noogu jirto warbixin aad u ballaaran waddooyinka Puntland oo dhana bay diyaariyeen oo aad iyo aad 50 page ka badan. Sidaa awgeed kumaana soo dari karin warbixintan. Waxaan u daynay maadaama ay ajendaha ku jiraan in iyagu ay loo yeero mar lanaga dhegaysto warbixinta waddooyinka Puntland si guud. Waxaan ku soo dhaweynayaa xubnaha guddiga. Waxaan ku soo dhaweynayaa xubnaha guddiga. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ku darayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaamkaan idinku salaam. Wax kale ku daramayo wax walba guddoomiyaha sheegay kormeerkayagii. Waxa keliya oo aan rabo inaan ku daro, markaanu ku tagnay kormeerka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, aniga su-aashii aan qabay aan rabay inaan weydiiyo wasiirka waxay ahayd sababta DP World shirkaddan naga badatay oo 2 sano iyo ka badan ba aan waxba qaban, dadkuna ka hadlayeen, arrinteeday ahayd wixii noogu muhiimsanaa oo aan weydiinay. Wuxuu noo sheegay wasiirku heshiis baa la kala saxiixday, heshiiskaasna wuxuu lahaa shuruudo ay ahayd in la fuliyo labada dhinacba. Innaga shuruudihii ay ahayd Puntland inay fuliso waxay ahaayeen lix shuruudood. Annaga ayaa ka gaabinay, buu yidhi, inaan lixdii shuruudood wada fulino. Wakhtiga dheer ee ay qaadatayna waa annaga dhinacayaga ka Puntland ahaan. Marka taas waa muhiim dadka in loo sheego. Khaas ahaan shuruudaha badankoodii waa la fuliyey, lixdaa shuruudood, laakiin laba shuruudood oo ka mid ah ayaa dib u dhacay.
Labadaasna haddaa la xaliyey, shirkaddii hadday diyaar u tahay inay bilowdo shaqadii. Marka DP World arrinteeda ayna wax badan isweydiinay, waxaan rabay inaan idin update gareeyo. Asalaamu calaykum.
Garaac oo waad ogtihiin in ay xawli ku socoto, dhaqaalo badan la ururiyey, qalab badan la geeyey. Waxay ka mid tahay sida la tahay shaqooyinka aad ka hadlayseen. Waxaa kaloo oo aad soo qaadeen keliya labada jid oo ah Eel Daahir ilaa meesha la yidhaahdo Badhan iyo jidka mustaqbalkiisu yahay inuu tago Ceerigaabo. Waxaydan ka hadlin jidkii isku xireeyey meesha la yidhaahdo Tuulo Xarfo iyo Jalam, jidkaas oo cadilaa misna rajooyinna jireen dib u dhac horumar waxa la qabo, maadaama ay guddigii tihiin. Waxaydan kaloo oo aydan ku soo qorin oo muhim oo socda, waa mulaaxada intaasoo dhan observation weeyaan. Jidkan Qarxis ka bilaabanaya Dangoroyo ilaa Eyl waad og tihiin intaasoo jeer la isaga daba noqday, CCECC na ku hawlan tahay. Waxaad kaloo aydan soo qaadin riboodkiina aana ku arag jetiga ama maaragtay dekadda kalluumaysiga iyo wixii loogu talagalaa ama ku kala nastaan badda Hindiya ee doonyaha ku socdaa kalluumaysi iyo maaragtay ku xirasho labadaba. Meesha la yidhaahdo Eyl waa shaqooyinka muhimkaa socda. Waxay kale ahayd inaad dee u kuurgashaan intaasoo marsaa jirta, shaqa unbaa ka socda Laasqoray min ilaa iyo meesha Dhinooda. Markaynu ka hadlayno badda waxaynu dhahaa saddex meeloodoo meel baynu fadhinaa. Dee dekedii waxaydan ka hadlin jiriifkii iyo waxyaabihii socday. Waxaan filayaa waagii dhoweyd ee kormeerada loo baxayey sidii xogtii shalay guddoomiyaha deegaanka iyo maaragtay Mr Fuaad iyo tiimkiisu meel walba u taageenna, dee waxay ahayd inaad sawirro iyo meelaha tagteen iyo ku dartaan. Waxaad kaloo ka tagteen oo tiraa rugta ganacsiga shir weyn baa jira oo Soomaaliya o dhan isugu timid oo ay ku qabteen halkan. Waxay qayb ka ahaayeen carwadii weyneeda maalgashigii Puntland intaada weyd wax walba ay keeneen. Aad iyo aad baad moodaa guddigiinan inaydan hoos u gelin. Waxaana arkayay shalay laba ribood baan haddaan su'aala la isweydiin, dad hadlay oo isdhegaystay kama duwanin. Waa inaanu iskritik garaynaa saaxiibaday, ma maaragtay ma dhaleecaynayo, laakiin waxa weeyaan riboodka labaadna halkan waxaynu ku dhegaysanay tala soo jeedintiinna waa inay ku noqotaa wasaaraddii iyo hay-adihii aad soo marteen, shaqadii aad qabateen, golaha ka sheegteen, wixii ka soo baxay iyo qiimayntii goluhuna waa in dib loogu celiyaa si berri ka maalina aynaan u noqon karbaash. Wasaaradaha iyo xukuumadda waa la xisaabtamaynaa. Markaa xog ka soo urursan haddaydan waxba ku celin oo wasaaradda aydan odhan tani waa A, tani waa B, tani waa C, tani halkaa ha iska qaado, tan kan waxaan ku talinaynaa wasiirkaasi halkaasi ku wacanya halkaa, waa ina talooyin soo baxdaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Canaan maaha, dhaliil maaha, waa saaxiibaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan oo haddii aan hoos anigu sii ogahay oo kale baa jira. Haddii Ilaahay yidhahdo maalmaha dambe marka ay shaqo la qabanayo waa in si cumuq ah oo muuqaal leh tusoo taabsiya PowerPoint presentation insha Allahu tacaala, si aynu u maaragtay imagekeenna iyo shaqadeenna u muuqato, maadaama aynu nidhaahno saddex shay baa asal baarlamanka u ah: wakiilnimo, xildhibaanka iyo halkaasuu maraya, shaqadaasuu qabtaa, waa muuqdaa, halkaasuu istaagay, halkaasuu istaagay, sideedii uusan ku maqnaanin bil iyo barmeelahaas. Waa inaynu isla xisaabtan jiraa. Halkan mashruuc baa laga ansixiyey, waynu maqlaynay, shaqaa la qabtay, mashruuc ma socdaa, ma socon, maxaa ka hor yimid, caqabadaha maxaa jira, waynu la waaqici ku naqan. Ugu dambaynna waxa weeyaan waa inay jirtaa xeerarkii iyo wixii la ansixinayay, xeerarkaynu sii daynay dabagalkoodii, maxaa xeerkiiga caqabad ka yimid, intaa xeer baynu samaynaa. Taa guddiga shuruucday gaar u tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saaxiibadaydii. Waan u mahad celinayaa saaxiibadaydii soo haleelay ugu soo dhoweeyey garoonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo kuwii kale ee jeclaa ay soo gaari waayey, kulligiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Gudoomiye Ismaaciil. Horta waxaan u malaynayaa markii shaqooyinka iyo safarada la qorsheynayo guddoomiye waa inaga maqnaayo, safar buu jiraye. Guddoomiye, horta safarkii haddeer ahaa ee kormeerka ahaa waxaanu ku tagnay annagu gobolka Bari, Nugaal iyo Karkaar baanu ku qorayn. Sidaas weeye warbixinaha horta waxay ugu badan yihiin dhinacan. Hase ahaatee waddada dekedda Garacad waa tegey guddiga qeex xubno ka mid ah tegey. Warbixintiina insha Allahu tacaala iyagaa inoo sheegay, maadaama uu maaragtay kumaanu soo darin warbixintan.
Mana ay ahayn wax concrete oo xog dhammaystiran ah, laakiin waxaan rabnaa iyago kormeerka ay tageen iyagunbaa hadda waxay soo arkeen nooga jawaabaya. Tan labaad weeye, waddooyinka aad sheegtay waa sax, in lagu soo daro warbixinta way ahayd, laakiin waxaaba yaraata dhaqdhaqaaqa iyo qorshe cad oo hadda ka socda oo muuqda baan jirin. Taas ayaa keenaysa inaan wax maaragtay raad badan oo aanay ka jirin. Waxaan booqanay qudheeda guddiga waddada Kalabayr Caluula qudheeda waa booqanay, laakiin iyaga qudhooda wax shaqa ah ay hadda hayaan ma jirto, maadaama shaqa hayn guddi ahaan unbay mandate bay u magacaaban yihiin. Sida awgeed wixii aan hadda wax badan shaqa aan ka socon kumaanu maaragtay kuma soo darin warbixinta. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad u dhiibo Xildhibaan Cabdiqani Faarax soo dekedda Garacad, maadaama xubnihii tegey uu ka mid ahaa, iyo waddada Jalam labadaba ay soo kormeereen ay nooga warbixiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenka waan u mahadcelinayaa. Raggana waxaan ku boorinayaa oo muhiimkii hadalka firfircoonaan iyo mataqaana waa la soo xiray. Guddoomiyuhu annagu nala sheegsada horta fasaxiisii. Waxa weeye mudanayaal, sida guddoomiyuhu sheegay waa sax, mashruuca ugu weyn ee maanta ka socda dalka ganacsatada reer Puntland iyo weliba dowladda oo ku kaabanba ay ka shaqaynayaan waa mashruuca Garacad. Dekedda Garacad annagu waa tagnay, waxaanu ku tagnay madaxweynaha wafdi ballaaran oo hogaaminayo, ay ku jiraan maalgashiyaal aad u tiro badan oo ay ku jiraan ganacsato reer Soomaaliya oo ka yimid Central Africa iyo East Africa. Mashruucaasi wejigiisii labaad ayaa bilowday. Annagu ka guddi ahaan ismaan lahayn mashaariicda muuqata sida dayaxa iyo xidigaha dadka aad u sheegteen, sababtoo mashaariic laga dharagsan yahay baa jirta. Mashruuca Garacad marka waa mashruuc ummaddu ay wada og tahay meesha uu maraya, laakiin haddii hadda ayna qabsatay inaan dul istaagno mashruucaas, fayskii labaad baa madaxweynuhu dhagax dhigay. Waad og tihiin oo qalabkii ugu dambeeyey ee badda lagu aasi lahaa ama la dhex dhigi lahaa wuxuu gudbay wiigii na soo dhaafay. Xildhibaan Fu'aad oo ah golo deegaan doorashadiisu gobolka ay tahay ayaa hogaaminayey oo Garacad ilaa iyo Jariiban ilaa Garowe la socday. Meediyaha waa la soo geshay. Mashruucaasi fayskiisi labaad baa dhammaad ku jira. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo ay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku samaysay waddadii baralaylka u samaysay oo ay geedaadku ay dadku ka cabanayeen iyo gaadiidku. Waxaa loo sameeyey dayactir, waxaana wasaaradda ay ku bixisay in hay-adda neesha la siiyo lacag aan u malanaya inay tahay 70,000 oo dibidhis loogu samaynayo waddadaas. Haddana si fiican bay u socotaa. Mashruucaasina waxa uu bilaami doonaa bilaha foodeena ku soo haya, waana laga soo heshiiyey wixii khilaafaad ahaa oo u dhexeeyey GIZ iyo hay-adihii hore meesha ka shaqaynayey. Waxaana u malaynayaa qodobkaasina inuu qodobkaa yahay. Guddoomiye, intii aanu tagnay oo aanu soo booqannay waxay ahayd intii aan bulshada u muuqan, laakiin inta bulshada u muuqata dadka iyaga indhahooda macallin u ah. Shirkii maalgashigu wuxuu ahaa shir aad u weyn oo ballaaran oo ay isugu yimaadeen dalalka mataqaanaa dariska aan nahay iyo kuwa daneeyayaasha Soomaaliya. Shirkaasi rugta ganacsigu waa ka muuqatay, maalgelinna waa ku samaysay. Waxaa kaloo jirta in ganacsatada isugu timid, wuxuuna noqday shirkii ugu xoogga badnaa ee 10kii sano oo Soomaaliya ay kor u soo kacaysay, shirkii ugu muhiimsanaa buu ahaa, maadaama maalgashi Puntland maanta ay marayso. Waxay ku tusaysaa mataqaanaa habqaadka iyo tisraaca ee dowladda Puntland hadda ay ku tilaabsatay, iyo weliba in kaabayaashii dhaqaalaha iyo itijaahii dowladdu ay ugu talagashay shacabka inuu midho dhalay. Mashruucaasna intaasaan uga baxaya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddigu runtii wuxuu hawl shaqo la leeyahay wasaarada aad u fara badan, sida halkan laydinka sheegay. Kormeerkii guddigu soo marayna inta hadda qoraalkan lagu soo koobay waxay ahayd inihii guddigu ay soo gaari karayeen. Su-aalaha hadda soo noqday oo guddoomiyuhuna weydiiyey, runtii waxaan is leeyahay waa shaqo loo baahan yahay in si dhiible loo galo oo waxa weeye u baahan cidda marka ay khusayso in la weydiiyo. Golaha baarlamaanku guddigu wixii uu soo arkay wuu soo jeedinayaa, wixii su-aalaha ama wax weydiina waxa weeye waxa iska leh wasaaradda markaas ay khusayso. Waana shaqo aynu u baahannahay inaynu ka baarlamaan si dhiibli aynu u gallo markaan rabno inaynu u shaqayno ummadda aynu matalayno halkaan usoo fadhiisannay. Waxyaalaha hadda maalgashiga oo kaleeto, Waa qodob ajandaha inoo ku jira. Waxaana jira wax badan oo hadda maalgashi ku magacaaban oo aan inoo hirgelin, waxyaalo badan oo caqabadaana inay kaga hor yimaadeen, sida hadda dekedda oo kaleeto DP World oo timekeedii dhammaaday. Wakhtiga hadda aynu maraynana waxa weeye waxay ku jirtaa majhuul bay ku jirtaa, ma hayno wax saxan oo hadda ay meeshaas ay kusii joogto, laakiin ka hor dhici mayno. Waxa weeye ajandaha inoo ku jirtaa, waynu gaaraynaa. Kuwa kaleeto oo waxa weeye hadda maalgashiyada cusuba iyo kuwa iyada la midkaana halkan aynu kaga hadli doonaa. Cid walbana waxaynu weydiinaynaa, wasaarad walba oo ay khusayso iyada halkan loogu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddida aad bay mahadsan yihiin. Waxaan horta iyadoo doon ahaan oo sida Dubay ka timi ah, marka ceebahaasoo ka hortaagan dadkii baahida ay qabaan, hadda dhiib inaad nooga khayr sheegtaan, iyadiina ay sidaa tiraahdo, idinkuna hadda aad khayr sheegtaan, sidee isu waafaqayaan? Maxaase idinka qorshaha guddi ahaan?
P&O Ports ay gacanta ku hayso, run weeye, muddo 3 sana baa hadda iyo siyaado baa la sugaayey inuu hirgalo. Waana su'aal qof kasta oo reer Puntland maanta isweydiinayo. Laakiin annagu guddi ahaan wasaaradda wakhti badan kalfadhigii hore iyo kanba waa kala sheekaysannay. Markii hadda shirkii hadda u dambeeyey waxay na tuseen time table ama schedule shaqadu ay ku bilaabmayso. Wakhtiga ay inoo sheegeen hadda wax ka ay dheheen waxbaa bilaabanaya, waxaa moodaa hadda maalmo ka mid ah in dib loo dhacay. Laakiin waxaan mar walba ku rajo weyneyn, maadaama xukuumadduna cusub tahay, mashruucaanu mashruuc hore hore loo saxay uu ahaa, mashruuc saamayntiisa lena uu ahaa oo innagoo aynu gallay, madaxdeennii horena ay gashay, innagoo dhan aynu gallay, lagana yaabo haddii aynu ka baxno inaanay fududayn inaynu consequenceskiisa iyo caqabadihiisa aynu si fudud uga baxno. Mar walba annaga guddi ahaan waxaa mas'uuliyad naga saarayd inaanu tixgelinno yididiilada iyo isku dayga ay xukuumaddu waddo inta uu macquulo oo la sugi karo, inaan anagu guddi ahaan wixii ay noo soo gudbiyeen aanu dhegaysanno, maadaama aanu hayn wax alternative ama badiil ama qorshe markaanu haynay oo muuqdayna, maanu oran karin annagu sidaasuu noqdaye ama hadda golaha hortiisa inaanu ka sheegno dhahno totally barnaamijkii saas iyo saasuu yahay, wax maanaa may samaynayn. Laakiin waxaanu timetable iyo waxayna tusiyeen haddii alaba ku rooyay xilli shaqadanu bilaabmayso. Waxaanu qabnaa annagu bal inta timetableka iyo maba foga, waa wax sanadkan gudihiisa ah in la ogaado. Tan kale, waxaa aynu ogsoonnahay qodob ka mid ah ajandaheenna inay tahay oo dood badan iyo haddii alaba ku rooyay ciddii khusaysana la weydiin doono. Taa qudheeda, maadaama uu ajando gaara yahay, annagu waxba detailkiisa ma gelin, mashruuca waa laga wada dhirsan yahay. Iyada shirkaddu way hadashay oo shirkaddan waxaa hadashay DP World, BM Portsna waa qayb ka mid ah DP World. Caqabadaha ay sheegayaan oo caalamka ay kala kulmeenna waa jiraan, laakiin shaqada ay Puntland u hayaan iyo saamaynta ku yeelan doonto meel gaar ay uga hadleenna ma jirto. Laakiin waxaan mar walba ku rahan weyneyn in bal xukuumadda cusub waqti la siiyo. Wax sanadkan gudihiisa ana timetable sanadkan gudihiisa ama waqti la qabtay oo sanadkan gudihiisa baa wasaaraddu haysataa oo ay madaxweynaha iyo isla soo qaateen shirkadda madaxdeeda iyo waddankan.
Goorma ku egyahay timetable-kaas,
Sanadkan gudihiisa weeye, guddoomiye.
15-ka Nofembar buu yidhi madax.
Macnaha date
Ilaa bishan 12aad gudaheeda.
Bisha 12aad.
December, December.
Khudbaddii madaxweynaha wuxuu yidhi 15-ka Nofembar.
Aha, 15-ka November. October waxbaa bilaaban lahaa, November sideeda shaqo kalaa bilaabmi lahayd, ilaa December shaqada dhabta ah ee dekadda waxay bilaabmaysaa December baana la yidhi. Annagana waxaananuba u sii dee in horta wakti bal wixii horta la siiyo xukuumadda qudheeda wakti. Taas ayaanu, guddoomiye, mar walba tixgelinaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu.